Maanta waxaan baranaynaa sidii horeyba aan ugu soo jiray geedka loo yaqaano bakdonis. Bakdonis wakaas laba nooc weeye. Mid wakaas qofka Soomaaliga ah markuu arko waxaa ku soo dhacahayaa suuradan. Markuu arko wuxuu isleeyahay wadaadku wuxuu noo sheegay daaniya buuna leeyahay ama kabsar caleen waaye wuxuu wadaadkuna tusiyey. Marka parsley oo af Ingiriiska lagu yidhaahdo, af Carabiga oo bakdoonisa, waa labadaas. Italian parsley waa midkaa gacanta bidix aan ku hayo, aad iyo aad ayuu u udgoon yahay. Kanna waxaa la yidhaahdaa parsley caadi ah ama bakdooniskii caadiga ahaa. Asagana waxaa weeye wakaas. Labadii noocba meel kasta oo suuqa qudaarta aad ka tagtaan ayaad ka heli doontaan. Geedkan markaa sidiisana waa lagu cunaa, isagoo sidiisa intii la iska dhaqo salarkaa lagu cunaa. Waa muxuu ahaa, shaahiisana waa la cabaa, juuskiisana waa la cabaa. Laakiin waxaan dhihi karaa 100% markaad helayso faa'iidadiisa waa markaad isagoo qoyan cunto, sidan oo kalena aad u cunto. Horta wakaasa si fiican u fiiriya, shaashadda baan idinku soo dhoweynayaa. Waa labadaa nooc. Idinkaas aan idin tusa hadda sida loo cunayo. Markii 100% faa'iidadiisa aad helaysaan, wakaas ushiisii waad u jeedaan, waa gadaashaas dambe, caleentiina wataas. Halkaasaad ka bilaabi kartaa. Bismi illaahi calaa barakat illaah. Waan soo dhaqay, hadda ha u malaynina inaana dhaqin ya. Waxaan doonayaa inaan u sheego dadka basasha iyo toonta iyo necab inay ka soo urto, ama dadka laga yaabo inay afka sinjiidh ku leeyihiin, ee laga yaabo markay raashinka cunaan ama hilibka cunaan ilkahooda baalka ilka faraha la yidhaahdo ku dulduleeliye, ku dhibaateeya ilkahooda, ee marka dambena sabab ugu noqdo inay hilibkiiyo wasakdu intay gasho, hadduu tacafun ku imaado hadhow afkooda uu soo uro. Dadkaas isagaa markay masaajidka sii galahayaan ama bulshada ay u sii socdaan, geedkan macal ushiisa iyo caleentiisa hadday maa shaa Allah, guduhu kasi udgoon yahay gudaha. Inahu ladiid jiddan, ya Allah, ma ajmalah. Cashirkaba cunitaanka ma ka dhigaa un, sheekhow? War wax la dayn kara ma aha.
Arbisiraan wadaadku waa qayilaya maanta.
Way ka suurtowdaa qaarkood inay dhahaan si kaftana. Soomaalida waxay dhahan kaftanka waa dhab la qaboojine. Wadaadkii baalqaa buu hoostaba maaragtay umruba ka nuuja. Maasha Allah. Waxaa sidaan hortiina ugu cunay iyo ujeeddadaydu waxaa weeye, Nabiyullaahi Moxamed 120,000 oo saxaabi dhexdoodu intuu fuulay rati yuu caano ku cabbay. Waa tacliin. Markii meel tacliim alla joogana, dadka in si baraagtiisa wax loo tusiyo ayaa ka wanaagsan. Ragga culimada ahaa een sababtooda muslimka ku nahayna waxay dhaheen, markii waktiga tacliinta la joogo, alficlu ablaqu min alqowl. Kolkaad tacliim bixinayso, inaad si camali ah ku bixiso ayaa ka xeel dheer inaad qowl ku bixiso, tidhahda geedku wuu macaan yahay, inaad tidhahda geedka waxa weeyaan ushiisa iyo caleentiisaba waa la cunaa. Maxaa kaa kaafinaya inaad aragteen anigoo gebigiisiiba cunaya oo wadayn la'ba? Waa ujeedaan marka. Bal hadda aan si fiican u ruugo.
Intaan hadda cunay waxaan ku qiyaasahayaa 100 miligram, 100 garaam baan ku qiyaasahayaa. Qiimada qidaa'iga ah 100-ka garaam ee geedkan waxaa ku jira 100-kiisa garaam ee uu leeyahay geedkan la yidhaahda baqdooniska, boqolkii 82, 87 biyaa ku jira. 100-kii garaam waxaa ku jira 36 daaqa iyo awood ah. 100-kiisa garaam waxaa ku jira brotiin aad iyo aad u heer sarreeyo oo ku dhow waxaa weeye 7, 8. Waxaa ku jira duhuun, waxaa ku jira carbonhydrate, waxaa ku jira alyaaf ama waxa fibers-ka loo yaqaano caloosha dhaqaajiya, waxaa ku jira calcium, waxaa ku jira xadiid oo maxa weeyaan cunsurkii xadiidka ahaa, waxaa ku jira magnesium oo muhim u ah. Saddex calcium iyo xadiid iyo magnesium iyo fosforba waxay muhim u yihiin waxa loo yaqaano lafaha iyo ilkaha iyo koritaankooda. Potassium wuxuu aada ugu wanaagsan yahay dadka wadna xanuunka qaba. Sodium wuxuu aada ugu wanaagsan yahay dadka qaba alquda daraqiya ama thyroid. Zinc baa ka buuxa oo 7% ka ah. Waa waxaa weeyaan waa macdan cudurada ka hortaga. Nuxaas, magnesia, xaaja magniis dheh. Selenium oo isaguna ka mida macaadinta antioxidantiga loo yaqaano. Vitamin C baa ka buuxa, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B5, vitamin B6. Folate ayaa isagana ku jira, vitamin A, vitamin E ayaa ku jira, vitamin K oo waxa dhiigga joojiya, tryptophan oo isaguna macaadinta ka mid a, threonine, isoleucine, waxaa weeye leucine iyo selinin iyo proline iyo methionine iyo cysteine, phenylalanine. Araf Ingiriisku gaalsanaa, ilaahow adaa deeq baxsha wuxuu adaga. Waxaa ku jira isagana valine iyo arginine iyo histidine iyo alanine, glutamine iyo waxaa ku jira citrulline. Kulli waxaasoo dhan waxaa isaga ayay ku wada jiraan geedkaa yarka ah. Hadda 100-kii garaam ee aan cunahayay intaasoo dhan oo faa'iidaha ayaa ku wada jirta. Aan u gudubna markaa geedkan isaga ah fawaa'idda uu leeyahay. Waxaasoo dhan haddii laga helay, haddee waad iska garan karaa kulligeen. Marka ugu horeysa waxay horta isu dhow yihiin baa la yidhahdaa geed isagana aan baran doono loo yidhahda karafsi ayay aada isugu dhow yihiin ama loo yaqaano celery. Fawaa'idda koowaad ee uu leeyahay oo ugu muhiimsan waxaa ka mid a inuu kaadida badiyo, kaadida inuu aada u badiyo, inuu dhiigga haweenka uu ku xidhan yahay ka soo daayo. Wixii kaadidana badiyana waad ogtihiin, quruuraxa keliyaha gala iyo waxa dhibaateeya kaadi mareenka oo dhan ayuu u wanaagsan yahay. Wuxuu soo saaraa oo lagu soo bixiyaa si nidaamsan markii loo cuno asagana quruuraxa keliyaha gala. Wuxuu aada ugu wanaagsan yahay iyagana dadka dheefshiidkooda ama su'ul hadmiga qaba. Wuxuu aada ugu fiican yahay gabdhaha ku xanuunsada dhiigga. Wuxuu aada ugu fiican yahay majiirka iyagana gabdhaha ku imaada marka uu ku soo hor leeyahay dhiigga. Wuxuu aada ugu wanaagsan yahay waxa loo yaqaano nabshiga, gabdhaha ama dadka maqaarkooda uu ka soo daato, yeelyeeshaan meelaha maaragtay barabaraha ay yeeshaan. Wuxuu aada ugu wanaagsan yahay hagaajinta iyo nadiifinta waxa loo yaqaano maqaarka dadka. Wuxuu aada ula dagaalamaa xasaasiyadda. Wuxuu aad ugu maaragtay ugu wanaagsan yahay arrin rag badan in badan laga yaabo inay ka sheeganayaan, rag iyo dumarba, dareen xumada xagga waxaa weeyaan jinsiga ah, rag iyo dumarba. Ragga markuu ku imaado dacful jinsi ama haweenka markay ku imaato buruud aljinsiya, labada jinsiba waa u fiican yahay oo aad buu u hagaajiyaa. Wa alaamu lmafaasil ayadana wuxuu u wanaagsan yahay dadka xubno xanuunka qaba. Romatismadana waa u wanaagsan yahay dadka qaba tasallubu sharaayiin ama waxa loo yaqaano xididadiisu ay dhibaataysan yihiin, dhiig mareenka dadka ka xanuunsan ee.
Meeshuu dhiiggu ku socon lahaa, circulation muxuu ahaa systemka ama adawra damawiya, dhiigga wareegiisa ama dhiiggiisa sida u wareegahaya, dadka ay carqalada ka qabo ee vitamin Kdu ay ku badan tahay, ayagana aad buu u anfacayaayoo dhiigguu furfuraa. Wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dadka dhiigkarka qaba. Wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dadka qaniinka ama kutaanku cuno ama kaneecadu cunto ama waxa weeyaan xayawaanada kaleeto oo dhan ay cunaan. Asagana geedkan isagaa aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Wuxuu la dagaalamaa ama uu cagta mariyaa waxa loo yaqaano fudriyaadka iyo bakteriyada iyo waxa loo yaqaano gooryaanka daakhiliga ee caloosha gala iyo kan kore, intaba wuu la dagaalamaa. Baqdoonisku waxaa kaloo caam ku yahay asagana ladfiijinta iyo bixinta uu bixinayo waxa loo yaqaano khaazaadka caloosha gala. Dadka calooshu ay mar walba qululu cunucda ku haysa ee hadda in yaroo raashina cunaan iska soo dibiraya, aad buu ugu fiican yahay. Waxaa kaloo u wanaagsan yahay calool majiirka dadka qaba, intay bakteriyadu ku badatay, kolkay wax yaroo dhandhanaan ama wax yaroo basbaasa calooshooda galo, maadadan meeshan loo yaqaano kooloonku uu maaragtay uu maqdiga samaynaya ee hoosta caloosha majiirka ah. Wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay asagana dadka indha xumada qaba, indha habeenaha qaba, dacfulbasar, leanna vitamin K baa ku baxa ujeeda, vitamin A baa ku badan, maadada beta carotenka. Wuxuu aad u hagaajiyaa asagana dhiigga dadka qaba waxa weeyaan dhiig yarida, aad ayuu ugu wanaagsan yahay oo wuu la dagaalamaa dhiig yaraanta. Waxaa kaloo ayagana bishaaro aan ugu bishaaraynayaa gabdhaha iyo wiilasha timuhu ay ka daataan, ayagana geedkan aad buu ugu wanaagsan yahay. Laakiin markaad 100% faa'iidadiisii helaysa waa markaad isagoo salara cunto, ma aha markaad juice ka dhigto ama markaad karkariso ma aha. Ee kolkaad faa'iidada aadka u badan 100% helayso waxaa weeye waa markaad sidan ku cunto weeye. Mar la kariyo oo shaah ahaan loo cabaa jira waa howlaha qaarkood. Taasna waxaa weeyaan hadda waxaa weeye si publica loo sheegi maayo, dhakhtarka loo laabanaya wey. Markii oo barnaamijtaas oo kale loo isticmaalayo, qofku waa in uu si cilmiga uga qaato dhakhtar xanuunka uu isticmaalayo iyo inta loo isticmaalayo iyo inta uu soconayo, intaba waa inuu dhakhtar kuu xadeeyo wey. Marka timo dhaca aad buu ugu wanaagsan yahay. Daraasaad la sameeyey oo fara badan oo waddamo badan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday geedka la yidhaahda baqdoonisku inuu ka mid yahay waxa loo yaqaano mudaadaat alaksada, inuu aad iyo aad iyo aad uga hortago waxaa weeyaan xumaanta jidhka ku imaata, waxyaalaha loo yaqaano agsadada ee jidhka halleeya, waxyaalaha ugu muhiimsan min anfaci khudrawaat oo waxa weeyaan mudaad lilaksada ah ama ka hortaga waxa weeyaan aging iyo duqnimada iyo dhibaatada ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ayadana la xaqiijiyey inuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay waxa loo yaqaano xanuunka, inuu asagana u wanaagsan yahay. Waxaa kale oo waxa weeye aad iyo aad asagana loo ogaaday inuu hagaajiyo waxa loo yaqaano makaanka dumarka, kelyaha inuu hagaajiyo. Gabdhuhu markay cunaan, marka ay foo joogaan xilliga dhalma bisha sagaalaad, inuu asaguna ka mid yahay sida waxa weeyaan raasberiga oo kale caleentiisa iyo midhihiisa, inuu waxa weeyaan uu fududeeyo waxa weeyaan foosha oo waxa weeyaan uu hagaajinayo, aad iyo aad uga caawinayo gabdhaha. Iyadana daraasaad badan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday. Daraasaadka kaleeta ee la xaqiijiyey waxaa ka mida inuu dhiigga dhaqo oo waxa weeyaan uu tanqiyo ku samaynayo kulli ah dhiigga anwaacdiisoo dhan, inuu wax walba oo xun uu cagta ka marinayo. Waxaa kaloo la ogaaday inuu aad iyo aad kor ugu qaado ayadana si cilmi ah waxaa weeyaan cholesteroolka naafica inuu kor u qaado, cholesteroolka xunna uu cardaaduqaha iyo dukum daakum ku daro ayaa iyadana la ogaaday. Ushiisa iyo caleentiisa markii la isla cunana inuu rag iyo dumarba kor u qaado dareenkooda jinsiga ah ama waxaa weeyaan ee reernimo inuu kor u qaado ayaa iyadana la xaqiijiyey oo ay ka mid tahay waxyaalaha waxaa weeyaan cilmiyan loo ogaaday. Waxaa kale oo la xaqiijiyey geedkan isaga ah, gaar ahaan markii caleentiisa iyo ushiisa la isla cuno, in uu yahay dida marad alkasaax ama hashaashat alcidaam waxa u taqaanaan.
Lafa waxa weeyaan nugeylka dadka karool calciumkoodu intuu hoos u dhaco, vitamin D3-goodu uu nuqsaamo oo calciumkii iyo karofaro muxuaha fosfoorkii qabsan waayeen, hadduu qofku kufaba uu baf iska dhahayo, hashaashatulcidaamka waxa loo yaqaano ayuu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga hortagaa geedkan isaga ehe baqdooniska la yidhaahdo. Dhiigga wareegiisana aad buu u hagaajiyaa, calooshana aad buu u hagaajiyaa. Dadka waan ku celinayaaye, gabdhaha iyo wiilasha ku rafaadsan tima dhaca ama tima go'a ama tasaaqutu shacri waxa la yidhaahdo, si fiican ha u qaataan. Dardaarankayguna waxaa weeye inaan si khaldan loogu ordin oo la isku beecdararin geedkane, tartiib loo raadsado. Waxaa kaloon rabaa inaan ina xasuusiyo, markaad gadanayso iska fiiri inay caleentiisu caddaato. Hadday caleentiisu caddaato, hadda kan 2 maalmood baan hayey si aan maaragtay idiin tusiyo. Hadday meelaha caleenta cad oo dhan iska qaad markaad cunayso, caleenta cagaaran ee midabkeeda uunan waxba bedelin ee isticmaal, iskana dhaq oo si biyo kor ka socda waxaa weeyaan si fiican iskaga dhaq. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, geedkan isaga ah dhiigga cad ee white cellska la yidhaahdo ayuu aad kor ugu qaadaa. Sababtoy tahay waad soo baranay inuu vitamin C ku jirto oo ku jiro vitamin B noocyadii oo dhan ay ka buuxaan, gaar ahaan ay ku jirto waxa weeyaan B1, B2, B3, B5, B6 inay ku jirto. Waxaan soo baranay inay vitamin A iyo vitamin E ba ay ku jiraan. Marka waa waxyaalaha aadka kor ugu qaada manaacada jidhka, aad kor ugu qaada ayuu ka mid yahay. Waxyaalaha muhimka u ah, ka hortaga cudurada oo dhan, dee dhiigga cadee difaaca ee ka hortaga cudurada oo dhan ayuu si la yaqaano kor ugu soo qaadaa. Waxaa jira system hadduu qofku nabaro ay gaarhaan ama jug ay gaarto, laakiin aynan laf jabin, kusuur ayna jirin, ama ay soo gaadho ama intuu kufalowyaha ama nabar uu dhinac ka soo gaadho, uu waxa loo yaqaano jugta, asagana waxaa weeyaan intii biyihii caleentiisa la biyo la kulayliyo oo isagoo kulul maro lagu qabto, yaa meeshii kululayd la saarayaa, labki baa lagu samaynayaa iyo in ayadii la saaro. Geedkan marka waa geed muhima, waa geed caafimaad badan uu ku jiro, waana geed raqiisa, gadashadiisu ay aad iyo aad u jaban tahay. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteenba ka faa'iidaysanay. Ilaahayna haynagu anfaco asagaa weyna waaxida. Wixii aan ku gafay nafteediiyo shaydaan bay ka ahaadeen. Wixii aan asiibayna laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaquulu lxaqa wa huwa yahdi sabiil.